Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel.
Wada sheekaysi for beginners, oo dadka bilowga ah loogu talagalay. Ali and Ahmed talking, Cali iyo Axmed oo wada hadlayo. Where shall we have lunch from? Xaggee baynu ka qadaynaa ama qada ka yeelnaa? Where shall we have lunch from? Xaggee baynu ka qadaynaa ama kasoo qadaynaa? I prefer, waxaan doorbidayaa buu yiri, a restaurant, maqaaxid, where, meeshaasoo, there is TV, TV ama television leh. Let us enter this one right here. Aan galno midaan halkanba ku taal. Let us enter, ina keen galne, this one right here, midaanba halkan ah. What food do you like? Cuntadee baad ka heshaa ama jeceshahay? I like, waxaan ka helaa, rice, bariis, and peas, iyo digirta waaweyn, beebeesheeda haddaa u taqaano, baraawey haddaa u garanaysaan, peas. But I do not like, laakiin kama helo, mutton, hilibka idaha, and posho, iyo soorta ma helo, kama ma jeceli. What about, ka waran, some refreshments, haddii aynu yeelano xogaa cunto faakaysi ah, cuntada dharig dhacsiga loo cuno, refreshments? I like, waxaan ka helaa, an ice cream, jalaatada ayaan jeclahay. I like, waxaan jeclahay ama ka helaa, an ice cream, jalaatada. Cold snacks, kuwa faakeysiga qabqabow sida jukulaatada, jalaatada, waxyaabaha cuntada faakeysiga qabowga ah, are not good, uma fiicno, for your body, jirkaaga. Why, ayuu yiri, sabab? Because, maxaa yeelay, they affect, waxay saameynayaan, your teeth, ilkahaaga, especially, khaasatan, your teeth.
Alif la kordhabay,